Duunyo ninkii Alle la maago dadkeeduu siiyaa. Alle qofka aadanaha wuxuu ku uumay uurka hooyadii asagoon waxba ogayn, goor ahaanta uu dhashoo ifka u soo baxana lama arko cood ama cilmi ku mataansan ee socodka cimrigiisuu la cimriyaa. Cilmigana wuu bartaa, coodkana wuu tabcadaa, si kale inuu ku helaana ma dhacdo maaha. Ha yeeshee waxaa jira waxyaalo haddii laysla helo tabaca lagu tanaado keena, oo hawsha, dadaalka iyo dadka fiicaniba waxay u noqdaan kaalmo lagu gaaro. Hawraartan oo arrimahaas looga mahmaahayna waxay ku baxday sababaha ninka reer miyiga xoolihiisu ku bataan kuna bilic yeeshaan inay ugu weyn tahay asagoo hela dad u dhaxay ama uu dhalay oo xoolaha la dhaqaaleeya, la xanaaneeyo, siduu uga welwelo iyana uga welwela. Oo waa sida ay hawraar kale u tidhaahdo: xoolo ku dar iyo ku duw, ku duwbay ku bataan, taasoo laga wado in marba intii la haystay bar xoolaad oo kale lagu kordhiyo, iyo in intii oo keliya si fiican loo dhaqaaleeyo inay dhaqaalaynta ku tarmi og yihiin. Inkastoona ay Soomaalidu hawraartan ugu yaraan afar siyood ugu dhawaaqdo, misena ulajeeddadu meel quray arooraysaayoo waxay ku soo oodmaysaa haddii arrini kuu toosi doonto amase aayatiin kuu dhismi doono, waxaa Alle kuu sahlaa dad taladii fiican kugula socda, gacan ku siiya, sirna aan kula doonine daacadnimo wax kuula qabta. Duunyo ninkii Alle la maago dadkeeduu siiyaa, garannay middaase. Haddii dal horumar lala maago, sidee bay arrini noqotaa? Dad baa u kaca, xumaantiisa ka danqada, siyaasaddii dib u dhigaysay ka duwa, ummadda danaheeda tusaaleeya, dawyada loo marana ku horseeda. Halkaase ay dabuubta murtidu ina dareensiinayso inkii Soomaalida u dilaaciyo doorarkii abaabulay welina daadahshaa yihiin inamadii dalka u dhashay dhiiggoodu ka diiray dibindaabyadii tiilay. Inta ay horumar agaasimeen iyagoo dadweynahooda garabsanayana lama koobi karo, inta ay odorosayaane loo ambaqaad yahaana ka sii badan. Aqoonsiga ay ummadda Soomaalida Afrika iyo dunida kaleba u yeelatiyo magaca u meel marayna Ilaahii weynaa ka sokow ayagaa ku wacnaadee, balmaankaaga ka warayso, wixii harayna saas ku hididdiilo, horseed baad u haysataaye. Duunyo ninkii Alle la maago dadkeeduu siiyaa waa murti inoo iftiiminaysa aayatiinka ubogidda lehe ka soo fool leh ururka Midowga Afrika oo shirarka la oogayiyo arrimahay had iyo jeer halyeeyadeedu ka hadlayaan waxay salka ku hayaan in Afrika awooddeedu soo baxdo, codkeedu socdo, gumayste ka salaqsado ee xornimo wada saabato. Sidaasi inay rumoobaysana saxalkeedaa wareegay oo waxay Afrika maanta haysataa madax u badan maskax suubanaan oo arrimaheeda u soo jeedee. Saraaddaasi ha ku sosho berriyi ninkii sugaya waa ku soo dhowdahaye.